Ka waran haddii hal qalad uu burburiyo dunida oo dhan? Haddii aad rabto sheeko buuxda oo xamaasad, khiyaano iyo cashar nololeed oo qoto dheer, subscribe saar channelka hadda, sababtoo ah sheekadan adiga ayay ku qusaystaa. Sheekadu waxay ka dhacaysaa dhul la yidhaahdo Kumandra, dhul qurux badan oo mar ahaa hal boqortooyo oo midaysan. Dadka iyo masduulaagii, dragons, waxay ku wada noolaayeen nabad iyo is-aaminaad. Laakiin nabaddaas ma sii waarin. Waxaa soo baxay makhluuqaad madow oo halis ah oo la yidhaahdo Druun, kuwaas oo cunaya ruuxa dadka, una beddela dhagax aan nolol lahayn. Si ay u badbaadiyaan aadanaha, masduulaagii waxay isu hureen naftooda, iyagoo sameeyey dhagaxa masduulaaga, kaas oo awood u yeeshay inuu joojiyo Druun. Druun waa la baabi'iyey, balse masduulaagii dhammaantood way dabar go'een, marka laga reebo hal masduulaag oo keliya oo la rumaysnaa inuu weli nool yahay. Kadib dhacdadaas, Kumandra waxay u kala jabtay shan qabiil oo kala ah Heart, Fang, Spine, Talon iyo Tail. Halkii ay dadka ka baran lahaayeen midnimo, waxay doorteen kala shaki iyo cabsi. Qabiil walba wuxuu u arkayay kan kale cadow, waxaana meesha ka baxay kalsoonidii. Halkaas ayay sheekadu ka bilaabataa iyadoo aan la kulanayno Raya, gabar geesi ah oo ka timid qabiilka Heart. Raya waa dagaalyahan tababaran, balse qalbigeeda waxaa ku jira rajo ah in qabiiladu mar kale midoobi karaan. Rajadaas waxaa la wadaaga aabbaheed Chief Benja, hogaamiye aaminsan in kalsoonidu ay tahay furaha badbaadada Kumandra. Benja wuxuu abaabulaa kulan nabadeed si uu qabiilada isugu keeno, wuxuuna tusaa dhagaxa masduulaaga si uu kalsooni u dhiso. Laakiin kulankaas wuxuu isu beddelaa masiibo. Khiyaano ayaa dhacda, dhagaxa masduulaagana wuu jabayaa. Isla markiiba Druun ayaa dib u soo laabta, dad badanna dhagax ayay noqdaan, waxaana ka mid ah aabbihii Raya. Raya, oo qalbi jaban leh, waxay ku qasbanaataa inay keligeed gasho safar dheer oo khatar ah. Ujeeddadeedu waa mid cad: inay hesho masduulaagii ugu dambeeyey si ay u badbaadiso dunida. Safarkeedu wuxuu qaataa sannado, iyadoo ka gudubta dhulal halis ah iyo qabiilo aan is-aaminin. Ugu dambayn, Raya waxay heshaa masduulaagii la raadinayay, Sisu. Laakiin Sisu ma aha sida Raya filaysay. Ma aha masduulaag xoog badan oo cabsi leh, balse waa mid qosol badan, qalbi furan, kana buuxa rajo. Sisu waxay Raya u sheegtaa in masduulaagii hore aysan ku guulaysan xoog, balse ay ku guulaysteen kalsooni iyo wada shaqayn. Raya iyo Sisu waxay bilaabaan ururinta qaybaha dhagaxa masduulaaga. Inta ay safarka ku jiraan, waxay la kulmaan saaxiibo kala duwan: Boon, wiil ganacsade ah oo adkaysi badan, Tong, nin xoog leh balse qalbi jilicsan leh, iyo ilmo yar oo caqli badan oo khiyaano adeegsada. Mid kasta wuxuu matalaa qabiil kala duwan iyo dhaawac ay Druun ka tageen. Dhanka kale, Raya mar walba waxay la kulmaysaa Namaari, gabadh ka timid qabiilka Fang. Namaari waa cadow, balse sidoo kale waa qof la mid ah Raya, iyaduna waxay jeceshahay dalkooda. Si kastaba ha ahaatee, kalsooni la'aanta u dhexaysa labadooda ayaa mar walba keenta dagaal iyo isfaham la'aan. Waxay isku daydaa inay ku kalsoonaato Namaari, balse qalad xanuun badan ayaa dhaca. Sisu waa la toogtaa, Druunna wuxuu noqdaa mid aan la xakamayn karin. Dunidu waxay u muuqataa mid gebi ahaanba lumi doonta. Mid mid, saaxiibadii Raya waxay noqdaan dhagax, ilaa ay keligeed hadho. Halkaas ayay Raya ku fahantaa fariintii ugu muhiimsan ee Sisu: haddii qof walba uu sugo kan kale inuu bilaabo kalsoonida, dunidu weligeed ma bogsan doonto. Iyadoo og in ay halis weyn qaadaysa, Raya waxay u dhiibtaa Namaari qaybtii ugu dambaysay ee dhagaxa masduulaaga. Tallaabadan ayaa noqota isbeddelka ugu weyn. Namaari way aqbashaa, qabiiladiina way midoobaan. Masduulaagii way soo noqdaan, dadkii dhagaxa noqdayna way badbaadaan, waxaana ka mid ah aabbihii Raya. Kumandra mar kale waxay noqotaa hal dal oo midaysan, iyadoo laga bartay cashar qaali ah. Sheekadan Raya and the Last Dragon waxayna baraysaa in kalsoonidu ay tahay awoodda ugu weyn ee beddeli karta dunida. Haddii aad ka heshay sheekadan oo aad rabto kuwo kale oo ka sii xiiso badan, subscribe saar channelka, like dheh, kana reeb comment. Taageeradaadu waa sababta sheekooyinkani u sii socdaan.